Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah shirkadda Favori oo diidan shirkad la sheegay in loo xilsaaray ururinta lacagta hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si degdega uga jawaabtay diidmada kasoo yeertay shirkadda Favori. Somaliland oo bandow kusoo rogtay Ceerigaabo oo maanta dil uu ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay askari qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka oo guddiga maaliyadda u xilsaaray cabashada laga keenay canshuurta iibka ee danabaysan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn aasaasihii shirkadda Telegram oo la filaya in maalmaha lasoo socda lasoo taago maxkamad.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacaa, taarikhda waxay ku aasaysan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Cabduqaadir Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa waxa ay bandow kusoo rogtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo maanta dil uu ka dhacay. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya waxay war ka soo saartay colaadda ka taagan kana soo cusboonaatay magaaladaasi Ceerigaabo. Maamulka Somaliland ayaa bandow xilliga habeenkii ah kusoo rogay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta go'aamo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la joojiyey isku socodka gaadiidka magaalada wixii ka bilowda 4ta galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo. Bandowgan ayaana ka dhaqangalay magaalada Ceerigaabo sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay 3 ruux ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Geesta kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa looga hadlay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow ay ula socoto colaadda halkaasi ka taagan ayna aad uga xun tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xiisadda ka taagan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow, iyadoo nasiib darro u aragta khasaaraha xanuunka badan ee ka dhashay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay doorkeeda ka qaadan doonto sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya si looga hortago colaad hor leh. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka geysato wax alla wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan wadahadal iyo isfaham, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh uu xiriir toosa la sameeyey maamulka iyo dadka deegaanka, uuna kala hadlay joojinta dagaalka si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaasi. Wasiirka ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanka oo ay ugu horeeyaan culimada in ay u istaagaan xalinta xaaladaha ka soo kordhay aagga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Markaana dhegaystayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil ku xukuntay maanta asgari qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aano ka soo saartay kiiska Mahad Cali Cabdi Madaxi, kaasoo nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan, iyo weliba Cadnaan Muuse Maxamed oo isna ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ka wada howlgelayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labadan ruux ayaa ku eedeysan dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deesmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska laha gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda gaarigaasi. Arrintan ayaa markii dambe isku bedeshay in hub laisku adeegsado, waxaana 27-ka bishii lixaad ee sanadkan israsaaseynta xaafadda Taleex ka dhacday ee degmada Hodan ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray labadaasi ruux, sida maxkamaddu ay sheegtay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadiska kiiskan, waxaana la ogolaaday 17-da bishan aynu ku guda jirno, kadib markii dhegeysigii koowaad markaasi la sameeyey. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadan ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Mahad Cali Cabdi Madaxi dil toogasho ah, kaasi oo lagu sheegay qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse, halka Cadnaan Muuse Maxamed uu garsoorka amray in xorriyadiisa la siiyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Go'aankan maanta ay gaartay maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markaana dhegaystayaal, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga maaliyadda waxa uu u xilsaaray cabashada laga keenay canshuurta iibka ee danabeysan, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafayba kulamo ay ka yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, dood adagna ay ka yeesheen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ka hor hadlay fadhiga baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in cabashada laga keenay canshuurta iibka ay markaasi u xil saareen guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa guddiga maaliyadda ugu baaqay in arrintan ay shacabka cabashada ka keeneen ay kasoo tala bixiyaan, islamarkaana si deg deg ah ay jawaab ugu soo celiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay canshuurta ay soo rogtay dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel meeldhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhadhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kan haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si hawda maaragtay ay nooga soo khulaasayaan, maadaama arrinta muhiimadeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maal xooggeeda ka bilaawday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xilsaaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ay buuqa keenay, ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa.
Tan iyo markii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya canshuurta iibka ee markaasi lagu soo rogay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo badanayay cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka, waxayna canshuurta iibka buuq xoogan ay ka dhex abuurtay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa hagaag dhegaystayaal, bal markaana dhinaca kale haddaan eegno, Itoobiya waxa ay sheegtay in amnigeeda qaranka halis ku jiro tallaabooyinka imaanshaha militariga ee Masar ee gudaha Soomaaliya. Ayay dhinaca kale tilmaamtay in gobolka Geeska Afrika u horseedayso marxalad aan deganaansho lahayn. Addis Ababa waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin waxay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka Geeska Afrika, waxayna ku dooday in hadallo cadowtinimo leh uga imaanaya Soomaaliya oo ay sheegtay in ay markaasi dhiigga u hurtay. Masar ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay qalab militari, khubro ciidan iyo agabyo badanba waxa ay u dirtay Soomaaliya, waxaana la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaabada dowladda Masar ay qaaday islamarkaasina agabkan militari ee ku keentay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayay dowladda Itoobiya walaac xoogan ka muujisay, waxayna sheegtay taasi inay horseedayso xasilooni darro iyo amni darro kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, iyadoo tilmaamtay in taasi sidoo kale ay dhaawaceyso amnigeeda qaranka gudaha. Waxa ayna sheegtay in dowladda Soomaaliya dhinaceeda kaga imaanayaan hadallo markaasi hurinaya xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiyana ku andacootay in dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ciidamadeeda ay qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Waxay tilmaamtay inaysan mudnayn xilligan in dowladda Soomaaliya ay sidaan ula dhaqanto. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, shirkadda Favori ayaa waxaa la sheegay in ay diidan tahay markaasi shirkad la sheegay in loo xil saaray ururinta lacagta hawada Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa ka waramaya.
Shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Favori ayaa waxa ay soo saartay qoraal u muuqday ashtako ay kaga ashtakoonayso kambani ay sheegtay inay magacowday hay-adda duulista rayidka ka oo lagu talagalay inay ururiyo lacaga canshuuraada iyo lacaga khidmada ah.
Oo la xiriira adeegyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. War-saxaafeed ka soo baxay shirkadda Favori oo la ogeysiiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Hay-adda Duulista Rayidka, maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dhammaan shirkadaha iyo diyaaradaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa lagu sheegay in shirkadda Favori ay kaga shaqayso garoonka diyaaradaha heshiis ku dhisan sharci, kaa oo ay la gashay xukuumadda Soomaaliya sanadii 2013. Waxa ay sheegtay shirkadda Favori in wax weliba oo jabinaya heshiiska aanay aqbali doonin, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxeen shirkado iyo kambaniyo ay magacowday Hay-adda Duulista Rayidka, kuwaasi oo doonaya inay qaadaan lacago iyo canshuuraad la xiriira adeegyada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan hay-adahan, innagoo eegayna heshiiskii aynu la galnay dowladda federaalk Soomaaliya, in wax kasta oo ku saabsan maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo shaqooyinka ka socda ay mas-uul ka tahay shirkadda Favori. Sida aad ka warqabtaan, marka ay timaado qaadista lacagaha khidmadaha canshuuraadka iyo dhammaan shaqooyinka ka socda garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaa mas-uul ka ah shirkadda Favori oo kaga howlgasha garoonka heshiis ay la gashay xukuumadda Soomaaliya sanadii 2013. Sida uu qabo qodobka afaraad ee heshiiska, shirkadda Favori ayaa mas-uul ka ah dhammaan maamulka iyo arrimaha kale ee la xiriira qaadista canshuuraadka, lacagaha khidmadaha iyo wax weliba oo ku saabsan adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shirkadaha duulimaadyada adeega loo qabanayo. War-saxaafeedka kasoo baxay shirkadda Favori waxaa ku jirtay in Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somali Civil Aviation Authority ay magacaabeen kambani la sheegay inuu ururinayo lacago canshuuraad ah, taasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid jabinayo sharciga iyo heshiiskii ay ku horgelaysay shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidaa daraaddeed, waxaanu si buuxda u diidannahay faragelin saddexaad oo ka baxsan shirkadda Favori iyo dowladda Soomaaliya. Waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan dhinacyadan in shirkaddu ay u adeegto hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde sida ugu quruxda badan uguna wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirkadda Favori oo iyadu ka hadashay kambani la sheegay in loo magacaabay inuu aruuriyo dhaqaalo iyo canshuuraad garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Dhinaca kale, Axmed Macalin Xasan, maryaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay diidmadan kasoo yeertay shirkadda Favori, waxa uuna yidhi sidan.
Gaadiidka iyo maarata hay-addu koox oo urur cusub oo layiraha shirkad layiraha Navpas ayay maarata kusoo kordhiyeenoo lacagtii ayaa ta kala wareegaysa. Marka si khalad ayaa arrintaas loo fasiray. Waxaa jirta intii ay hawadu ku jirtay gacanta UN-ka, UN-ku dayuurado badan oo aanu lacag ka qaadi karin ayaa jirta, wadamada cunaqabateydna saaran tahay, dayuuradaha oo private jetka oo aan IATA member ahayn, dayuurado aan lahayn meel loogu hagaaga aan lahayn oo adrees sax oo lagala soo xiriiri lahayn. Xaalado badan ayaa oo dayuurado ay ku sugan yihiin ayaa jira oo aan maaragtay u saamaxaynin waagaas in UN-ku lacagta laga qaado. Waxaa diiwaankeena aan ku helnay in xilligaas lacag 38 milyan ah inay ka luntay Soomaaliya oo aanay cid ururisay aysan jirin, oo ay gashay diiwaanka ah lacag ka maqan Soomaaliya. Lacagtaas ayaa waxaa loo xil saaray kambani in uu baaritaan kusoo sameeyo in dib loo heli karo. Diyuuradaha qaarkood ganacsiga ay ka baxeen, coronavirus diyuurado badan uu dilay. Marka taas ayaa waxaa loo xil saaray maadaama in lacag maqan Soomaaliyana inay ka samirto ku dhowdahay, si dib in la heli karay in kale loo ogaado ayaa kambanigaas loo xil saaray. Laakiin lacagtii Soomaaliya usoo dhacaysay oo hadda la ururinaya sidii ay ahayd ayay ku socotaa, Somali Central Bank ay kusoo dhici doontaa. Waxaa xusid mudan, IATA markay lacagta diyuuradaha hawada Soomaaliya marar kasoo ururinayso oo ah hay-adda duulista ay u dirto, biilka u dirto oo ay soo ururinayso, IATA diyuuradda ma tiraa ku shub Central Bank, diyuuradda ma ku shubi karto. IATA waxay samaysaa account u yaala Switzerland ayay lacagtaas ku ururisaa ayadoo lala xisaab. Kadib markay soo ururiso ay isku gaarto bishii maybe 3 million, 3.5 million, kadib hal mar ay Central Bank kusoo shubtaa. Laakiin haddaa tiraa diyuurad kasta ay soo shub diyuuradda, si loola xisaabtama ma jirayso. Marka shirkadani si taas lamid ah ayay account ku shubaysaa, ku ururinaysaa. Haddayba soo hesho ay soo ku shubaysaa, then Central Bank ay kusoo shubaysaa. Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo hay-adda duulistuna waa isku page, isku page arrintaas ka akhrinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi karaa maanta, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax iska bedelay ma jiraan. Lacagtii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed soo saari jirtay Somali Central Bank ayay ku soconaysaa, ayadoo processkaas aan kuu sheegay, IATA, Switzerland account, then Central Bank soo maraysa. Lacagtii luntay oo Soomaaliya ay ka sabartay NAFBAS ayaa loo xil saaray, mandate u haystaa, iyadaa raadinaysa loo yareen iyo intay raadsato haddaba gasho, hadday wax soo heshana waa lagula xisaabtamay. Somali Central Bank ayna kusoo dhacaysa haddii la yidhaah.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxii Telegramka ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu wado in maalmaha ay nagu soo wajahan lasoo taago maxkamad, islamarkaasina halkaa lagu xukumo. Waxa uu joogaa dabcan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaana qareenka u doodaya madaxa Telegramka Pavel Durov waxa uu sheegay in hadda ninkan uu ku xiran yahay dalka Faransiiska. Waxa uu tilmaamay in xarigiisa uu yahay wax markaasi lagu qoslo oo ka dhana xuriyadda hadalka. Master Durov waxaa xiray booliiska Faransiiska kadib markii diyaaradiisa gaarka ah ay ku degtay garoonka Le Bourget oo ku yaala waqooyiga magaalada Baariis Sabtidii, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Faransiiska. Ninkan lagu magacaabo Pavel Durov ayaa waxa uu aasaasay Telegramka sanadku markuu ahaa 2013-kii. Waxa uu ka tegay Ruushka sanadkii 2014-kii kadib markii uu diiday inuu u hogaansamo dalabaadka dowladda ee lagu xirayay bulshooyinka mucaaradka ah ee bartiisa bulshada. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga.